Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah. Marka hore waxaan salaamaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa 12-kii Abriil, maalin 12-ka Janaayo, waa maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u asteeyey kacdoonka shacabka in qolooyinkan qowleysatada oo argagixisada oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyeen sida shacabka uga dhiidhi lahaayeen. Waa maalin aan la iloobi doono ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ay dareenkooda ku cabiri doonaan 13-kii sano oo la gumaadayay.
Waa tahay. Markaad fiiriso xaaladda dalka Soomaaliya guud ahaan, furimaha marka la fiiriyo, ciidanka waxay helayaan mas-uuliyiinta gubaabadooda, shacabka garab istaagooda, ciidamada deegaanka oo dabcan macawsili loo yaqaano ee garab istaagooda. Halkan marka la yidhahdo magaalada Muqdisho, dabcan kacdoonkii shacabka maanta lagu sugan yahay, waxay diyaar u yihiin shacabka gobolka Banaadir inay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, ma kula tahay kooxdan khawaarijta in gobolkooda u dhac markaan?
Waa mahadsan tahay Kaynaan, wariye Kaynaan walaalkay. Waa argagixisada way dhammaatay wakhtigoodii, way dabar go'een. Maantadaa u dambayso magaaladii u dambeysay Ceelbacadaa laga saaray, waxaa la joogaa Galgaduud. Dhanka Hiiraanna maanta waxay ka sameeyeen waa aragtay, waxay ku naf ka raadiyeen inay xoolihii nool ay gowracaan, ay ka tagaan. Marka way jabeen, waana la daba joogaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta maalin weyn ay u tahay. Waa maalintii kacdoonka shacabka, waa maalintii dabargoynta khawaarijta gumaadaysay muddooyinkii u dambeeyey Soomaalida. Aad aanu soo dhoweynaynaa anoo ka mid a guddiga qabanqaabada maalinta kacdoonka shacabka Soomaaliyeed 12-ka Janaayo. Waa maalin weyn, waa maalin gobolka Banaadir oo ku aseesan, waa maalin aan uga mahad celinayno guddiga uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Si fiican ayna u socotaa. Khawaarij iyo Shabaab maanta u dambayn doonta, insha Allahu tacaala.
Marka laga soo tago inaad tahay agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, dabcan waxaa ka mid tahay guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan. Maxaad shacabka Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa ama ku gobaabinaysaa?
Waxaan ku gobaabinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in cid ay qoladan qowleysatada oo khawaarijta aysan dhaafayn ay jirin. Gurigaaga haddaad joogto, dhibaatadooda kugu soo gaarayso. Goobtaada ganacsiga haddaad joogto, dhibaatadooda kugu soo gaarayso. Waxaan ku baraarujinaa inay u istaagaan siday u dabargoy lahaayeen qoladan. Aadaan u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaa garabkay taagan wariyahayaga ah Ismaaciil Mukhtaar Cumar, Ismaaciil Oranjo. Ismaaciil, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Sida xaaladdu u socoto iyo qaabkaad u aragto.
Keenaan Cabdiqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha waxay si toosa nagala socdaan garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ex Stadio Conis. Waxaana halkan ku sugan kumanaan dadweyne ah oo ay ka mid yihiin shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka socdo isu soo bax ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku baaqday, kaas oo loogu magac daray kacdoonka shacabka. Waxaana ka muuqata dadka shucuur aad u kacsan oo la xidhiirta sida ay uga go'an tahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhanaa maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab oo dhammaan inta badan gobollada dalka Soomaaliya hadda ay ka sifeeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka bilowday gobollada dalka. Dadka waxaa wejiyadooda laga dheehan karaa farxadda iyo rabitaanka ku aadan in waddanka laga cirib tiro maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna ay muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay garab istaagaan go'aamada iyo awaamiirta dowladda Soomaaliya ee ku aadan in bannaanka loo soo buuxo, la muujiyo, isku midna laga noqdo dagaalka ka dhana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba kumanaanka dadweyneha halkan ku sugan maanta waxay marti u yihiin degmada Cabdicasiis. Waxaan markaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ka hadlaysa bannaanbaxa maanta ka socda halkan ee ku aadan kacdoonka shacabka. Nala daawada guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo dareenkeeda iyo isu soo baxa.
Isku sii baxa.
Raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha, oo ahayd hore in loogu dhawaaqo, oo ahayd in badan oo hore in la sameeyo. Maanta la Ilaahay uu ku soo duweyey madaxweynaheena qaranka. Aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay guddoomiye, dabcan waxaad guddoomiye ka tahay degmadan Cabdicasiis oo marti gelinaysa barnaamijkan kacdoonka shacabka ee laisaga xoreynayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Dabcan dadweyne fara badan ayaa degmadaada ku sugan ama degan. Dadweynahaasi ma jirtaa baraarujin aad u samaysaan si ay isaga xoreeyaan shacabkaas ama kacdoon ay u sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa samaynaa. Xalaa u dambeysay 1500 oo ciidan ayaa annaga oo ah maamulka oo hor soconna ayaan guri to guri aan wacyigelin iyo baaris iyo baraarujin intaba aan isugu darnay. Waxaan leenahay urur dhalinyaro, waxaan leenahay xarun la dhahayo Cabdicasiis Youth Center oo waxyaalaha lagu baro ay ka mid tahay kow wacyigelinta iyo fahamka dawliga ah iyo ka tanaasulka xagjirka. Marka Cabdicasiis waa meesha ugu yar ugu yar ee xagjirka uu joogo. Cabdicasiis waa xeeb xadaarad leh oo isugu yimaadaan dad ilbaxa oo kaga faa'iidaysta xilliyada ay timeka hayaan inay u soo dalxiis tagaan degmada Cabdicasiis. Waanan ka samaynaa xeebta, waxaan ka samaynaa baraarujin gudaha, waxaan ka samaynaa baraarujin xarumaha sportska, waxaan ka samaynaa baraarujin. Cabdicasiis hal maalin oy miidiyaha ka maqan tahay male. Waxay u taagan tahay danta qaranka iyo dalkay mar walba u taagan tahay.
Gudoomiye, waxaan ognahay gobolka Banaadir inuu yahay gobolka ugu dhibaatada badan ama ugu dhiig daadinta badan ee Al-Shabaab ay u geysteen markii khasaaraha loo fiiriyo. Ma tahay xilligan shacabka Soomaaliyeed ma u tahay fursad weyn oo ay kooxahaas argagixisada isaga xoreyn karaan?
Waa run, shacabka Banaadir waxaa ragaadiyey dhibaato, taxadiyo badan ay ka geysteen nimanka khawaariijta ah, iyagoo u baabi'iyey dhan dhaqaale, dhan nafeed, dhan mentally iyo dhan physicallyba, oo dad badan ay damage noloshooda ay gaarsiiyeen. Maantana haddayba garan waayaan inay ka qayb qaataan kacdoonka nimanka intaa sameeyey looga hortegayo, u malayn maayo inay accept garayn doonaan reer Banaadir. Garoonkaadna ka arki doontaa caadifadooda iyo fikirka ay ka qabaan iyo go'aanada uga degsan.
Ugu dambeyn, shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Cabdicasiis oo adigu aad guddoomiye u tahay, maxaad ku baraarujinaysaa ama aad ku bogaadinaysaa inay qabtaan?
Waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, dagaal wiilaa ku dhinto wiil kuma dhasho. Wiil kastoo naga dhinto, ama xagjir ha noqdo ama ha noqdo dhallinyaradeenna, waa wiil Soomaaliyeed, waa kuwii berri difaaci lahaa cadowga Soomaaliyeed, waa kuwii berri aan ku faani lahayn. Kuwa khawaariijta waxaan leeyahay ka waantooba, ka waantooba. Waxaa laydiin fidiyey gogol nabadeed, xaasaskiina waxaa loo fidiyey deegaan, waxaa loo fidiyey waxbarasho free ah. Degmo ka ahaan annagu aan u fidin ugu dhawaaqnay, waxaan u fidinay waxbarasho free ah, waxaan u fidinay darasayn cusub, waxaan u fidinay rehab oy ku iloobi doonaan qaladaadkii laga dhaadhiciyey, brainwashkii lagu sameeyey. Shacabka reer Cabdicasiis, nabaddiinna maanta lagu naaloonayo, aad martigelinaysaan dad gaaraya 25,000, horena aad u martigeliseen ciyaarihii hore dad gaaraya 30,000 ilaa 40,000, ayadoon hal dagaal ka dhicin oo buuq yar ka dhicinin, nabadna ay ku dhammaatay, ayaa waxay caddayntiinnana maanta idin tusaysaa nabadda maanta ay ku dhammaan doonto. Hawshan waxay hordhac u tahay hiigsigeenna iyo waxa aan damacsannahay. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalida meeshaad joogtaanba, khaasatahaan gobolka Banaadir, aan u istaagno wadajirkeenna, aan u istaagno difaaceenna, aan u istaagno horumarinta gobolka Banaadir. Waa magaalo madaxdii, waa meesha Soomaaliya oo dhan ay ku midoobeen oo laysugu yimid. Waa inuu noqdaa guriga amniga. Waxaana leeyahay saaraay, saaraay, saaray khawaariijta, wakhtigooduna waa dhammaaday. Wiilashayada ku jira furimaha waa guulaysateen. Askarta ciidanka qalabka sida oo leh bila dahab oo iyagoo xaalado adag ku galay furimaha, maalin walbana dhimashadooda iyo dhaawacooda lasoo gudbinayo, wax ku istaagaya ma leh. Waxay ka sii qaadayaan hididiilo. Guulaysta ciidanka qaranka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, guulaysta, guulaysta. Ka degmo Cabdicasiis ahaan annagu garabkiinaan taaganahay. Daraadaa waxaan ka sheegay shirkii ra'iisul wasaaraha, anoo ku hadlaya afka gobolka Banaadir kuna
Tabinta tooska ee Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow ayaan ku sugannahay. Daawadayaal, waxaan idiin soo tabinaynaa isu soo baxa kacdoonka shacabka loogu magac daray ee ka socda garoonka Injineer Yarisow ee magaalada Muqdisho. Kumanaan dadweyne ayaa halkan ku sugan. Waxaa socda muusig iyo heeso muujinaya kacdoonka iyo sida ummadda Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa Ka qaybgalka waxaan jeclaan lahaa markaana bannaanbaxa maanta waxaa door muhiima oo aan horay loo arag ka qaadanaya wasaaradaha guud ee dalka. Waxaa garabkayga midig taagan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale. Mudane agaasime, ku soo dhowow stuudiyaha kumeel gaarka ee telefishinka qaranka. Waxaa faahfaahin naga siisaa sida loo soo qabanqaabiyey bannaanbaxan ee ay ka qayb galayaan agaasimayaasha, maadaama agaasimihii warfaafintaa tahay, halkan shaqaalaha ku sugan ay shaqaalihii guud oo shaqaale weynihii wasaaradda ay yihiin. Bal ka warran maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriye agaasime Oranji, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn oo ay isu soo baxeen shacabka ku nool gobolka Banaadir, waana kacdoonka lagaga hortegayo khawaarijta Al-Shabaab. Haddii aad weydiisay qabanqaabada iyo diyaargarowga maalintan weyn ee maalinta oo Khamiisa oo loogu tala galay muujinta iyo ka xoraynta khawaarijta dalka, shacabka ugu badan dalka Soomaaliya wuxuu ku nool yahay caasimadda Muqdisho. Maantana waxaa indhihiinna ku aragtaan, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta dunida, sida ay dadkii isugu soo baxeen Soomaaliyeed ee ku noolaa, shacab iyo dawladba, garoonka Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis, kuwaasoo isugu jira laba nooc: dadkaas gobolka Banaadir oo uu soo qabanqaabiyey gobolka Banaadir oo issoo bax weyn oo 17-ka dema sameeyey, iyo hay-adaha dawladda ee kala duwan ee federaalka oo ay soo qabanqaabisay xafiiska ra'iisul wasaaruhu. Waxaa indhihiinna ku arkaysaan, daawadayaasha, dadkii kala duwanaa ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha federaalka ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo buuxiyey garoonka Yariisow Stadium, iyagoo muujinaya siday uga hor jeedaan dhibaatooyinkii ay geysteen shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed u geysteen khawaarijta Al-Shabaab, iyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen ka xoraynta dalka dib looga xorayn lahaa khawaarijta Al-Shabaab.
Mudan agaasime, waxaa la dareemayaa isbeddel. Awal waxaa la dhihi jiray degmooyinka bes ayaa bannaanbaxa ka qayb gala iyo dadka. Maanta madaxdii iyo agaasimayaashii ayaa socda, shacabkuna wuu kacay, waxaana muuqata in uu hoos u dhacay 100% welwelkii ay ka qabeen in ay dagaal keligooda ay galaan. Maxaa la dhihi karaa way sababtay oo dadku ay soo baxshay?
Isbeddelku horta wuxuu ku yimi laba wax. Mid waxa weeye shacabka oo dhibaatadii ay soo kartay oo hay adkaysan kari waaye. Ka labaadna waxa weeye dawladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynuhu ku dhawaaqay prioritiska koowaad inuu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, oo iyaduna prioritigiisa koowaad uu yahay ka xoraynta dalkii Al-Shabaab. Labadaas oo isbiirsaday iyo shacabka oo ay soo daashatay dhibaatadii Shabaab ayaa waxay keeneen dareen ah in dadku iskooda ay u soo baxaan iyadoo aanay cidi qabanqaabin. Tanse maanta waa mid dawladdu qabanqaabisay oo ay horkacayso heer federaal iyo heerka gobolka Banaadirba. Waana arkaysaa indhahaaga, way qabanayaan garoonka siday u soo buuxiyeen dadku, waana la dhaafay wakhtigii la odhan jiray waxay arkaya hebel iyo melheblaan tegey. Dadku iyagaaba imanaya oo u kala horraynaya warbaahinta iyo fadhiyada iyo ka hortagga Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka mid ahaa agaasimayaashii maanta soo gaaray Stadio Injineer Yariisow, isla markaana muujinaya dareenkiisa ku aadan ka qaybgalka bannaanbaxa kacdoonka shacabka. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan agaasimayaal kala duwan. Agaasimayaasha waxaa ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan, sida hadda garabkayga midig waxaa taagan agaasimaha guud ee cisbitaalka Martini. Waxaa aan jeclaan lahaa Doctor Jalaaludiin inaan ku soo dhoweeyo stuudiyaha kumeel gaarka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee halkan. Agaasima, ku soo dhowow telefishinka qaranka. Waxaad ka mid tahay agaasimayaasha halkan maanta soo gaaray. Bal ka warran dareenkaaga ku aadan banaanbaxa kacdoonka shacabka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo runtii annaga oo ah bahweynta caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka guud ee Dimartino iyo shaqaalaha caafimaadka, waxaan ku soo biirnay kacdoonka shacabka oo ah dareen ay muujinayaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, dareen oo ah dadku inay aad iyo aad uga dhiidhiyeen qarax joogto ah, aad uga dhiidhiyeen dhib joogto ah, dareen ay dadku nolol rabaan. Runtii waxaan ku faraxsanaa inaan dareenkeenna cabbirno. Wax kalena ma aha, waxaan u baahannahay in aan nolol u baahannahay. Runtii waxaan helnay hoggaan ku dhiiran, dhabarka inoo jeedinaynin. Sidaasaa keenta dadka inay geesinimo muujiyaan, bannaanka u soo baxaan, codkooda ku biiriyaan, dadku inay noolaadaan inay rabaan, qarax inay ka baxaan rabaan, dhibka joogtada ah ee shacabka Iyo masaakiinta lagu hayo inay ka baxaan inay rabaan. Bahda caafimaadka waa dadka ugu nugul dhibaatooyinka ay argagixisadu geystaan, maxaa yeele iyagaa la tacaala dhaawac, iyagaa arka duruufta dadka ay ku jiraan, iyagaa arka dhibaatada iyo saamaynta ay noo leeyihiin argagaxa iyo qaraxa oo naafa iyo dhimasho maalin walba u kortaagan. Waxaan u imaan inaan dareenkeenna ku muujinno in aan markaan taagannahay meeshii ugu dambaysay oo ah dadku inay noolaadaan inay rabaan. Waana mahadsantihiin.
Agaasime Doctor Jalaaludiin, banaanbaxyo kala duwanaa ka soo qayb gashay, waxyaabo fara badanna waayo arag iyo goobjooga u ahayd. Maanta halkan iyo xaaladda ka jirta maxay kaga beddelan tahay isu soo baxyadii aad arki jirtay?
Waxay runtii kaga duwan tahay inuu qof walba raba inuu dareenkiisa cabbiro. Ilaa aan dadkii kale xuli weynay, waa ogtahay isbitaalaan ka soo wada baxnay, in ka badan 100 qof ayaan ku soconnaa. Dadka qaarkood xataa waxay shaqada jooga oo bukaanada u adeega intaan ha baxda inay diidaayeen, oo qof walba inuu rabo inuu soo baxo, dareenkiisa cabbiro, ileen dadku nololay doonayaan. Macnaa doonista nolosha ayayna dadka markaan dhab ka tahay oo kax la istaagay. Waxay kaga duwan tahay inay cabsidii dhammaatay. Waxay kaga duwan tahay inuu qof kasta ogaaday in wad loo dhinto oo haddaa cabsato aysan geerida ku dhaafaynin. Marka runtii dareen ka duwan oo cabsida inay naga guurtay ah ay waayo dareenkeenna.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Jalaaludiin, agaasimaha cisbitaalka Dimartino. Waxaa markaana waxaan weli ku guda jirnaa dareenkii agaasimayaasha iyo xubnaha mas'uuliyiinta ah gobolka Banaadir. Waxa uu door muhiima ka qayb qaadanayaa barnaamijka ama isu soo baxa kacdoonka shacabka loogu magac daray. Waxaa isna dhinacayga midig taagan guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Banaadir, Makaraan. Guddoomiye, soo dhowow. Maanta ka warrama dareenka ku aadan isu soo baxan iyo sida gobolka Banaadir dhallinyaradu ay uga qayb galayaan banaanbaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaalkay agaasime Ismaaciil Oranjo iyo dhammaan bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan waa u mahad celihaa. Waxaan ognahay waxaan taaganna oo joognaa garoonka weyn ee Stadio Engineer Yariisow. Waxaa isku soo baxay shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed oo run ahaantii ka jawaabayaan baaqii madaxweynaha u ahay in la dagaalanka argagixisada in number one ay ka noqdaan shacabka, shacabka la'aantiisna inaan waxba la qaban karin. Maanta waa kacdoon shacab. Waxaan diyaar u nahnay inaan magaalada Muqdisho ama dad ku soo dhuumanaya ama dadka dhibaatada keenayaba sida looga hortegi lahay in shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku soo baraarugaan. Marka dhammaanna waa u mahad celiyeynaa dadkii soo abaabulay iyo dhammaan annaga oo runaantii qaybka ah dhallinyaradii. Marka labaad, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed horta inay xasuusnaadaan Sooba 1 iyo Sooba 2 waa labadii qarax oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen. Labadaba dad kale oo qaasa kuma ayna dhiman. Waxa ku dhinta waa dad shacaba, waa dad xamaalatay ahayn, dad nolol maalmeedkooda u raadsanaya carruurtooda ahayn. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan ayna ogaadaan dadka dhibaatada uu keenayo. Ma rabno in mar dambo dhiig dambe ummad Soomaaliyeed in la daadiyo. Waxaana looga hortegi karaa shacabka iyo dowladda iyo hay'adaha amniga oo iska warqabo. Maanta ninkii ay ka shakiyaan ama baabuurka ay ka shakiyaan, markay haystaan hay'ad amni ay ku xiri karaan, waxaan aaminsanahay dalkeena inuu nabad naqaayo. Waxaan rabnaa annaga ka dhallinyaro ahaan ma rabno mustaqbalka jiilka naga dambeeya ama carruurta aan dhalin doonno iyo kuwaa dhalnaba inuu mugdi galo. Wuxuuna ku geli karinne waa inaan maanta u istaagnaa, u dhimanaa dalkeena iyo dadkeena, u istaagnaa sidii aan u badbaadi lahayn berrito, si ay u helaan dhallinyaradeenna ama carruurteenna dambo mustaqbal wanaagsan, caafimaad, waxbarasho free ah iyo waddan amni ah. Marka intaas waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inay u istaagaan ka qayb qaadashada kacdoonka ama ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Gobollada waan ognahay dagaalaa ka socdo, furumaha waxaa jooga dhallinyaro waaye. Ciidamada xoogga Soomaaliya, ciidamada xoogga dalkaan ugu mahad celihaynaa. Waxaa kaloo si qaas iyadana ugu mahad celinaa warbaahinta oo runaantii har habeen u taagan inay soo bandhigto amba soo tebiso warar xaqiiqa ah. Dalkan ummad Soomaaliyeed iskale, shacab Soomaaliyeed iskale. Siyaasadaha guud ee runaantii waxaan ka sarreeyo ee diidan in dalkan oo nabad noqdo waa inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa. Waxaa lagu leeyahay dad caddaana iyo dad oo dagaalamaayo oo waxaa joogaan oo Shabaab oo ajaanib ah. Maxaa koosgareeya in dad ajaanib ah dalkaaga intay imaadaan burburintiisu ay qayb ka noqdaan? Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaad u jeeddaan waxa isbartiibada buuxdhaafiyey waa shacabka Soomaaliyeed, shaqaalihii wasaaradaha gobolka Banaadir, hay'adihii kala duwanaay, dhallinyaradii, haweenkii, culimaa'udiinka. Intaasna waxaan rabaa kale inaan u baaqo culimaa'udiinka. Culimaa'udiinka waa inay doorkooda qaataan. Culimaa'udiinka waxaa laga rabaa wacyigelinta inay qayb ka noqdaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jimcihii ku baaqay in dhallinyarada la qalday, fikirka qaldan laga dhaadhiciyo, inay dib u soo laaban karaan, cafisna ummaddooda weydii karaan.
Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasna annagoo ugu digayna inay gacanta dawladda ee ku dhiman, waa inay diyaar u noqdaan ee dadkooda shacabkooda isku soo dhiibaan, qaladka iyo dembiga ay galeenna ee cafis weydiistaa ummadda Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada gobolka Banaadir diyaar mu yihiin dhammaystirka haraadiga hadda ee ku aadan kacdoonka shacabka ee laga bilaabay hadda isu soo bixiisa dadka ay muujinayaan oo gobolka Banaadir ka socda? Diyaar ma u yihiin dhallinyarada, adigoo maadaama aad guddoomiyihii tahay, inay waxyaabaha yararkaa ee meelaha ku dhumaalaysanaya inay sifeeyaan?
Waaba tan aan ka hadlayno maanta, dadka la qarihaya ama isqarihaya in la soo baxsho, guryahan laga soo bixiyo, waddankana magaalada Muqdishona in laga waayo nin fikir Al-Shabaab ka dhaadhacsan tahaba, insha Allah tacaala.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Makaraan aad iyo aad u mahadsan yahay. Gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayuu ka mid ahaa ee ka soo qayb gashay. Halkan waxaa isagana ila taagan mid ka mida mudane Caliyare. Soo dhowow, soo dhowow.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno isku imaatinkan kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta eeyaha naarta khawaarijta. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, 100%. Waan ku faraxsannahay, waana qaadanay baaqa madaxweynaha, waana ajiibnay, sidaasaana meesha u nimid. Waxaan diyaar u ahay inaan kaalinteeda ka qaato intii tabaru nala geysaba la dagaalanka eeyaha naarta.
Dabcan wax badan ayaad waayo arag u ahayd una soo joogtay isu soo baxyada iyo dagaalkan ka dhanka argixisada. Maanta muxuu kaga duwan yahay dagaalkii hore ee ku jirta dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab looga soo horjeeda?
Waxaa muuqata dagaalku mudduu soo socday khawaarijta looga soo horjeedo ilaa iyo dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, laakiin marba mar ka dambaysa dadku waa soo fahma waayeen dhagartooda iyo dhibaatadooda. Haddeertaana dadkii iska dhaafa duunyadii yayba u gudbeen. Waa aragteen xalay waxay sameeyeen. Meeshaan hal waraa ka furan, warka ka furan waxaa waaye in loo midoobo nimankaas sidii la iskaga dhicin lahaa, sida iyagaba ay ugu midaysan yihiin inay annagana dilaan, inaan annagana ugu midowno. Yaa war kale oo meeshaan ka furan ma lahan, madadaalo kale ma jirto. Dagaalku hadda waa socdaa, 7 bilood oo xoog u socdaa. Awal dowladda keliya ayaa kaalinteeda qaadan jirtay, hadda waxay uga duwan tahay yacni dowladdii kaalinteeda qaadato, shacabkii iyo qabaa'ilkii iyo deegaankiina kaalintoodii qaadanayaan. Marka waxaa muuqata runtii ifaalo weyn. Waxaan rabnaa inaan dagaalkan laga caajisin, waxaan rabnaa inaan siyaasadaha la fiirin ee kala duwan, waxaan rabnaa in madaxweynaha lagu garab siiyo faylka dagaalka khawaarijta. Dagaalkaas innaga dhanoo dan noo yahay, waa danta dalka ku jirta, danta dadka ku jirta. Waxaan rabnaa dagaalkaas in dowladda iyo madaxweynaha loola gala si aan kala har lahayn oo aan wax dambe dib looga dhigan ayaan rabnaa.
Mudane Caliyare, argixisadu waxay caan ku yihiin inay marka la jibiyo ay sameeyaan xeretaraar iyo waxyaabo ayagoo firxanaya ay magaalooyinka qaar isku qariyaan, kadibna is abaabulaan. Maxaa ay tahay taladaa soo jeedinaysa si arrimahaas looga taxadiro loona dhammaystiro?
Taladeeda waxaa waaye ciidan keliya lama dagaalami kara dadkan. Waxaa la rabaa in shacabku inuu ciidanka garab siiyo. Hal tusaale waxaa haddeertaa miyigii waa aragtay nin reer miyiga oo qori iyo macawiis wata yaa wuxuu rabo shabaab ka sheegaya, sababtaa shabaabka uu ka adkaaday. Marka dadka waxaa la rabaa qof kasta guriga deriskiisa inuu fiiriyo, dukaan kasta horjeeda wax lagu gado inuu fiiriyo, inuu laamaha amniga wargeliyo. Sideedaba shacab iyo dowladooda shaqaynaya cid ku dhex dhuuman karta ma jirto. Kaalinta ugu weyn ee la rabo dadka la rabo inay qaataan waa shacabka. Shacabka waxaan leenahay kaalintiina qaata. Nimankaanu dowlad keliya ma waxay raadsanayaan. Waa aragteen Sooba 1, waa aragteen Sooba 2, waa aragteen ciyaalkii iskuullada wixii lagu samaynayey, xoolihii waa aragteen. Nimanka khawaarijta waxaa la rabaa shacab iyo dowlad iyo culumo iyo dhallinyaro iyo mucaarad iyo muxaafid awooddan inaan inta isku geyno nimankan inaan suulinaana laga rabaa. War dambe oo noo furan ma laha annagoo nimankan aan suulin.
Mowqifka culimmada waa aragnay, dhallinyaradii iyo kooxihii fanka waa aragna, waa aaseen Al-Shabaab. Maxay tahay marka waxyaabaha hadda aan u baahannahay si aan inta dhiman u dhammaystirno?
Waxaan u baahannahay siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan rabnaa fikirkaas in meel iska dhigo lagu kala duwan yahay. Hadda dowladdu waa cusub tahay, waxa lagu mucaarado iyo waxa maarata hadda midnamba laba. Marka waxaan rabnaa in si buuxda dowladda loo garab istaaga dirtaan oo siyaasiyiinta mucaaradka noqon doona, weli mucaarad ma jiro. Marka waxaan rabnaa in dowladda la garab istaaga rabnaa, wax kasta oo nagu jiray aan halkaas ka dhigno, shabaab dagaalkiisa aan u midoona. Warkaygu anigu waa cad yahay, intaas oo baan maarata ku talinaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir. Waxaan ku sugannahay istuudiyaha kumeel gaarka ah ee Engineer Stadium, Engineer Yarisow Stadium. Waxaan soo gudbin doonnaa mar walba dadka kala duwan ee halkan ka soo qayb galay. Culimmada ayaa door weyn ku lahaa dagaalkan ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Khawaarijta iyo fikirka ay xambaarsan yihiin waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey culimmada. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, waxa uu ku sugan yahay garoonka.
Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo oo aan stuudiyaha kumeel gaarka ee garoonkan ku soo dhoweeyo Sheekh Cali. Soo dhowow. Maanta waxaa loogu magac daray kacdoonka shacabka. Kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan shaqaalihii oo ay harkacayaan agaasimayaashoodii guud ayaa halkan fadhiya. Bal ka warran dareenkaaga maanta ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa maalin runtii howl weyn oo aad u muhiim loo soo baxay maanta. Nimanka khawaarijta oo cadowga ah oo dagaalkooda hadda socda dhowrka bilood, guulaha badana laga gaaray. Mar waxay u tahay in loo damaashaado farxaddaas guulaha laga gaaro dowladdu ay xaqiijisay. Marna waxa waaye iyadoo laga duulaayo baaqi madaxweynaha ahay in dadka oo dhan meel uga soo wada jeestaan, bulshada Muqdisho ku nool iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, in lagu baraarujiyo in dagaalkii hadda bilow uu yahay weli oo ay waajib tahay in lasii labalaabo. Nimankaas khawaarijta ah wax kasta oo xun ay sameeyeen, waxa ugu daran ay sameeyeen waa inay Ilaahay ku been abuurteen, diintiisa ay beddeleen, addoomanka Ilaahay oo saalixiinta ay mu'miniinta ay masaajidda Ilahay ku tukanaan albaabadan intuu fadhiisteen ay laayeen, inay maatadii iyo birmageydadii xataa khawaarijta hore ay ka xishoo jireen dilkooda, haweenka iyo carruurtii masaakiinta ay sidii Zoobe 1 2 ay sameeyeen iyo meelo badan inay laayeen, iyo inay dalkan isbaaro ku ahaadeen 15 sano oo dowladnimadii Soomaaliya ay diideen inay hore u socoto, oo dalka oo dhan ku mashquuliyeen amni iyo maaragtay in ayaga un kaliya maanta oo dhan ummadda laga badbaadiya. Waa waraabo horarahoo xer soo galoo kaleeto. Maantana waxay marayaan dadka inta soo dhaafay xataa dunyada inay leynaayaan, oo ariga xataa ay leeyihiin maaragtay waxa waaye waa gaaloobay, asagana waa in la laayaa, maadaama maaragtay ku ilaalinaya ay maaragtay ay gaaloobeen. Marka waxa waaye xataa takfiirkooda wuxuu u gudbay xoolihii 300 oo ariga waa arkaysanoo meydkooda ay wareen. Xataa caqligooda guracan wuxuu sii waayey kolley xaaraan ma daynayaan inay xataa cunaan xoolahaas ay iyagu qashaan oo almiina ay maaragtay iska cunaan. Hadda xoolihiina hilibkoodii iyo dhacaankoodii ma helin, dembigoodii iyo xoolihii xalaashay laayeenna waa loo haystaa. Weliba gaalaysiintay gaalaysiiyeen iyo caqiidada ay ku dileen waa dembi saddexaad waay. Marka waa niman wareersan. Sidaa daraaddeed saddex arrimood un baan ku dardaarmayaa. Marka hore, kuwa weli ku dambeeya oo fikirkaas guracan ku dhex jira inay kasoo dhex baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jaanis. Alla wuxuu leeyahay aayadda 33aad suuratulmaa'ida, markii uu dhiiggooda Alla uu banneeyey, uu ku xukuma in la laayo oo runtii waajib muqadasa ah. Qaala tacaala: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Wuxuu leeyahay kuwa jidgooyada ku samaysta ummadda muslimiinta oo dhiiggooda bannaysta oo xoolahooda bannaysta, waxa waaye abaalmarintooda waa in la warjaafo oo la laayo oo la dildilo oo lugiga gacan isdhaafa loo gooyo oo xabsiyada lagu guro. Waana khizi adduunyo taas oo adduunyada lagu marsiinaayo oo ihaano ah, aakhirna cadaab daran baa sugaya. Marka aayaddaas Ilaahay uu ku xukumay, nabiguna sal Allahu alayh wasallam xukunkii Ilahay isugu fulinaya uu yidhi: "Uqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum", meel kastood ku aragtiin ku laaya. Ayuu Allah haddana naxariistiisa aad u xeel dheer wuxuu yidhi ila ladii aayadda ku xigtay 34aad Maa'ida: "Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuur raxiim." Ilaa kuwa idinkoon weli gacanta ku dhigin issoo dhiiba maahine, oo gacantiina issoo dhiiba. Dowladda haddaad tihiin, muslimiinta haddaad tihiin, dabcan mar walba dowladda waay waxa lala hadlaayo, waxa laysu dhiibaya waa jihaaz dowladeed waaye, shacab laysuma dhiibo, laakiin shacabku waa fududayn karaan. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuur raxiim. Ilaahay inuu dembi dhaaf siinaayo, loo dembi dhaafaayo ogaada. Macnaheedu waxa waaye idinkuna ha qabsanina, haw raacanina waxay hor u sameeyeen mar hadday ka soo baxeen. Marka jaaniskaasaa u bannaan. Number one waxaa ah marka hore inay ka soo dhex baxaan waxa ay ku jiraan oo fasaadka ah, oo ay caqiidadooda ka soo laabtaan khariban, oo caqiidada islaamka ee saxdaa u soo laabtaan. Kii ka soo noqon diida, shacabkaana waa inay fududeeyaan. Qof kasta qoftay taqaan inay u baaqdo waa meesha ugu dambaysa. Madaxweynuhuna jaaniskaas waa siiyey runtii. Qodobka labaad waxaa waaye kii ka soo noqon diidana waxa weeye in gacanta lagu soo dhigay, xabsi la geeyo, ee maxkamad sharciga la saaro, ee wuxuu mudan yahay ku qaato, ama haddii dagaalka meydaanka loogu tago lagu dilo. Intaasaa waajiba. Bilmunaasaba waxaan rabnaa inaan sheegno Ilaahay kuma darin aayad kaleeto ka hadlaysa in lala hadlo. Xiwaar male ayagu. Dadka la yidhi "Fa aslixuu daata baynakum" iyo la hadla iyo xiwaar kuma jiraan. Maxaa yeelay iyagu dadka dhiiggooday bannaysteen, dowladnimadooday gaalaysiiyeen, muslimiinta dhiiggooday waana gaalaysiiyeen. Marka meel dhexoo lagula heshiiye male, ama inay ka soo dhex baxaan oo aayadda labaad ay sheegaysay ka tooba keenaan, oo weliba Alla uu yidhi subxana wa tacaala.